Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmiya u daahfurtay barnaamij cusub oo mas-uuliyiinta lagu weydiin doono su-aalo la xidhiidha xilka ay ummadda u hayaan. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaaladan Hargeysa noogu diyaariyey.
Barnaamijkan loogu magacdaray la kulanka warbaahinta ayaa ah mid gebi ahaanba ku cusub Somaliland, waxaana soo qabanqaabisay xarunta wada xidhiidhka bulshada Somaliland ee fadhigeedu yahay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo ah madasha loo qoondeeyey inuu kulankani ka qabsoomo. Barnaamijkan ayaa ujeedkiisu yahay sida bulshada Somaliland xog waafi ah looga siin lahaa howlaha shaqo ay xukuumaddu ku foogan tahay.
Kulle barnaamijkan aynu bilaabi doonaa waa barnaamij noociisu uu ku cusub yahay warbaahinta, waxaana magaciisa la yidhaahdaa La Kulanka Warbaahinta. Waxaan ugu talagalay inaan mar walba kusoo casuuno mas-uuliyiinta xukuumadda ka mid ah si ay halkan bulshada uga tabiyaan mar walba qodobada muhiimka ah ee khuseeya shaqooyinkooga.
Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyey waxaa marti ku ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, Cawaale Ibraahim Sharwac. Wasiirka ayaa ugu horreynba ka warbixiyey mas-uuliyadda uu qaranka u hayo iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii sanadka ahayd uu xilka wasaaraddaasi hayay.
Markaa aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloon ku faraxsanahay inaan noqdo wasiirkii ugu horreeyey. Faa'iiday leedahay, marna dhibaatay leedahay. Faa'iiday leedahoo dee waxaad bilaabaysaa qorshe cusub oo lagula hadlayo wax saxaafadda. Dee dhibtay leedahayna waxa weeyaan waa tijaabadii koowaad baa tahay. Marka waan idiin badheeraya. Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdiisu markaa waxay eegtay wadaagayaasha ama sektaradaasi baahida badani ka jirto een taabtay ee kuwee wax laga qaban karaa. Waxaa soo baxday ama priority laga dhigay in ay muhiim tahay in aan productionka la kordhiyo iyo in biyaha iyaga laftooda wax laga qabto. Micnaheedu maaha kuwa kale inaanay muhiim ahayn. Caafimaadku waa muhiim, wadooyinku waa muhiim, wax dhoofintu waa muhiim, laakiin waxa priorities in la sameeyaa muhiima oo markaa koowaad la sameeyo. Marka waxay muhiim noqotay in aanu ahmiyad la siiyo wax soo saarka, shaqa abuurka iyo biyaha. Markaa waxaan intaa ku darayaa, markaa inta aanan ka gudbin, markaa sidaan u wajahnay mashaariicaha ama qaybaha aanu sheegnay wax soo saarka iyo biyaha iyo shaqa abuurka ah, in aan sheego dowladda cusub markii electionku uu dhammaaday, aanu bilihii ugu horreeyey sanadka, waxa aanu ku soo beeganay wakti ay ka dhaceen waddanka cyclonekii ama duufaanadii ugu waaweynaa, ood ogtihiin khasaarihii ay geysteen waddanka, 700,000 in ay ku waayeen xoolahoogii iyo guryahoogii, inay u baahdeen dibudhes aanu kusoo beeganay. Taa lafteedu waxay noqotay carqalad markiiba nagu soo wajahda dowladda la kulanta. Waxyaabihii ugu horreeyey 6dii bilood ee ugu horreysay dowladdu ay markaa waxqabadkeygii ku jihaysay wuxuu noqday dadka 700,000 ee wax kasta waayey ee xeebaha iyo gobollada galbeedka ilaa xeebaha in markaa waxqabadkii wax badan lagu jiheeyo.
Intaasi kadib warbaahintii madashaasi ku sugnayd ayaa wasiirka su-aale ka weydiiyey howlaha shaqo uu qaranka u hayo. Wasiirka ayaa warbaahintu ka weydiisay waxyaabaha uga qorshaysan cabashada ay bulshada bariga Somaliland ku dhaqana ay ka muujisay mashruucyada laga fuliyo sanduuqa SDF.
Su-aasha ku saabsan mashruuc sanduuqa horumarinta Somaliland in gobollada bariga ay ka heleen in intii aanay ka helin, waxaan rabaa inaan sheego marka koowaad horta inaan sheego mashruucyada marka la fulinayo in aan mararka qaarkood hal mashruuc haddii la sameynayo ay tahay in la fahmo baahi mararka qaarkood inay tahay. Lakin waxaan ka jawaabayaa sidaad ii weydiisay percentage-ka. Dhawaan baan tegay anu bariga aan soo maray. Waxaa mashruuca ka galay gobollada bariga 24%, 24% ayaa galay oo galay laga bilaabo Sool iyo Sanaag galay haddii aad saa u dhigaso. Marka la eego qiyaastaasi, waxaan qabaa in si cadaalada loo qaybiyey.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.